Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maantay inoo qabsoomay munaasabad lagu daahfurayay laba mashruuc oo kala ah mashruuca Damal Caafimaad iyo mashruuca COVID-19. Waxaa munaasabadan daahfuray ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Labadaas mashruuc waxaa maalgelinaya World Bank, waxaana fulinaya wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada. Labada mashruuc, midka hore waa Damal Caafimaad, wuxuuna bixinayaa adeeg caafimaad ayuu wuxuu siin doonaa lix gobol oo ay ka mid yihiin gobolka Nugaal, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Baay iyo Bakool, iyo hadda oo lagu soo daray gobolka Maroodi Jeex. Adeega waxaa ka faa'iideysan doona dhammaan dadka ku nool shantaas gobol, nuuc kasta isugu jira, dadka barakacyaasha, gaar ahaan dadka laga xoreeyey ururada Shabaab. Goobaha la xoreeyey dadka ku nool ayaa la gaarsiin doonaa adeeg caafimaad. Waxaa mashruucan ka faa'iideysan doona sidoo kale bahda caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ilaa 6000 in ka badan ayaa shaqo ka heli doonta. Sidoo kale mashruuca Damal Caafimaad wuxuu qaban doonaa, ka shaqeyn doonaa ilaa 475 xarun oo adeeg bixin doona. Xarumahaas oo dhan oo hadda aanan adeeg bixin ayuu dib inuu u furo oo adeegii ay bixiyaan. Waxaa Damal Caafimaad dowladda federaalka kala shaqeyn doono hay'ado heshiis lagula galay inay dowladda u fududeeyaan howlahaas la qabanayo. Mashruuca labaad oo la daahfuray waa mashruuca loo yaqaano COVID-19 vaccine, emergency vaccine. Mashruucaas isagana wasaaradda caafimaadka ayaa fulinaysa, World Bank ayaa maalgelinaysa. Mashruucaasna wuxuu ka howlgalayaa dhammaan gobollada dalka oo dhan, hal gobol u gaara ma ahan. Wuxuuna bixinayaa adeega talaalka COVID-19. Sidoo kale mashruucan wuxuu soo kordhinayaa in isbitaallo maamul goboleedyada dib dayactir lagu sameeyo, qalab la geeyo, ayaguna ay noqdaan isbitaallo ka jawaabi kara xaaladaha degdega ee cudurrada COVID-19 iyo cudurrada kaleba. Marka labadaas mashruuc ayaan maanta daahfurnay. Mashruuca Damal Caafimaad wuxuu soo bilowday 2021-kii June, oo markaas dowladda federaalka iyo World Bank ay kala seexdeen. Haddana 2 sano ayuu processkiisa soo socday, wuxuuna ku eg yahay ilaa muddo 4 sano inuu socdaa loogu talagalay. Marka labada sano oo soo socda ayaa ilaa idinkiisaan rajeynaynaa inay adeegii ummadda uu sii gaarsiiyo.